Iska naaga badnaayeen, meeshaan arkaba isaga guursahay anigu. Marka qayb ka mid a yaad abti u tahayaa kaaga xishoohaya. Ina Xuseen Maalin Gaafowa aniga ilma ii dhashay oo adiga ina adeertaa ah. Waxaan lahaa waa abtiyay ka leexo. Waxaad socotay, waxaad socotay, waxaad socotay, ina adeerow. Marka waxay joogtaa inaad dhiiqada aad dhabjihaysid inaan kula dhabjino, dhiiqada aad dhabjihaysid Xasan Cali Kheyrow inaan kula dhabjinay maanta maraysaa. Haddii aad leedahay tolku cishta, haddaad leedahana, waxaan leeyahay tolka aad ka dhalatay oo beesha Habar Ceeno aad ka dhalatay oo walaalahanagii ah oo 100% dad fiican ah oo aan xumaan lahayn oo aan ceeb iisan lahayn, laakiin in yaroo adiga kula socota ay maaragtay dadkii ay ku abuurayaan tashwiish. Waxaan rabaa caawa codkeedu inuu beesha Habar Ceeno gaaro, arrintan iyada ahna ay ogaadaan inay ka taallo gogol, inay gogol ka taallo inay ogaadaan. Xasan Cali Kheyre dowladdii Soomaalida burburshay. Xasan Cali Kheyre maantana wuxuu wadaa inuu Murusade dhexdiisa inuu ka abuuro isku dhac iyo dagaal uu ka abuuro. Ma jecleen inaan meediyaha ka sheegno, laakiin soo joog qofkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Xasan wax badan aan isha ka fiirsayna, wax badan aan isha ka fiirsayna oo aan lahaa waa dhaami doonaasaan, waa dhaami doonaasaan, laakiin inuu ka sii dara maahane. Mataqaanaa nin caqli lehoo fikiraya ma noqon. Laakiin caawaan runta gacanta ka saarayna, caawaan runta gacanta ka saarayna. Walaalayaalow, waxaa dhacday intii aan Farmaajo Xamar imaanin oo guriga cusuba hadda Farmaajo degan yahay inta aan la kirayn oo Farmaajo uusan Xamar imaan, waxaa dhacday dalka waxaa timid gabadhii uu qabay Farmaajo ee Seena Macalina dalka timid, iyadoo rabta inay guri weyn madaxweynuhu ku soo dego, martidu ku qaabilo, inay usii diyaariso gurigii kale ay deganaayeenna laga guuro. Walaashay markay timid oo ay dalka soo gashay, waxay ku degtay hoteelka Dakeele ee eeraboorka dhexdiisa ah. Waa gabar cidda ah oo timid, waa gabar Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya u tegaysa oo soo salaamaysa, qof kastoo qaraabada ah oo Murusto ahna waa u tegaysa, waa soo salaamaysa. Gabadhii loo tagayo oo ka maseeray Xasan Cali Kheyre, gabar in adeertiisa oo timid oo lasoo booqahayo oo ama ummadda kaleoo Soomaaliyeed soo booqahaysa ama dadkii ayada qaraabada la ah, ilma adeerteed iyo faamilkii kale iyo guud dadkii kale u tagayaan, ayuu Xasan Cali Kheyre ka maseyray. Warkeyga dhegeysta Soomaaliya, albaabka hotel Dakeele eerboorka marka laga soo baxo, albaabkii oo kursi dhigtay bannaanka, dad uu soo dirsaday iyo asagaa meesha fadhiistay. Markaasaa waxaa leeyahay noqda, loo tegi maayo, ha soo salaamina, yaan loo tegin. Ilaaha idinku dhaashay, waa ina adeertiis, waa walaashiis, waa tii shalay gacan qabatay oo garab qabatay. Inuu dadkii u tagaayo oo gabadhii salaan ugu socdo soo salaamay, marnaba timid, fiicanta abbay, caafimaadkaada ka waran keliya dadkii ugu socday, inuu inta bannaanka u fadhiisto uu yidhaahdo yaan loo tegin, yaanan soo salaamin, ayaa horta dhacday. Soomaaliya xeer dhaqan oo Soomaaliya ma tahay mase maaha? Taa horta meel ku qorta. Taasu waxaan idinka rabaa jawaabteeda idinka rabaa.
Xagga ii dhig. Markii uu arkay ina Cali Khayre, Xasan Cali Khayre arkay in dadkii isbahaysiga uu kuli jiray ama mataqaan raggii uu watay sida Taabid oo kale, sida Fahad Yaasiin oo kale, sida mataqaanaa ninka Ilaahay Ducaal oo kale, xisbigiisii ay ka baxeenoo ay ka raaceen ninkii Saacid Shirdoon ahaa, ay ka raaceen oo meel cidlaa uu isu soo istaagay, ayuu wuxuu ku fikiray, waa ninkaas madaxa yarkaa leho maskax uu ku fikiray uusan lahayn, yo wuxuu ku fikiray, niyahow, nafsigaa kaa soo baxay, ninkii Farmaajo ahaana waad ku ballan furtay, dadkina mataqaanaa Farmaajo iyo na waa isku xuntihiin, wixii aad haystana waa kaa kala tageene, war maxaa tala ah? Warkaygaa Soomaalida si fiican u dhegaysta. Wax badan ninkaas ishaan ka fiirihin, laakiin waa dul qaada weyn. Markaa runta idiisha waa dul qaada weyn, samarkaa naga dhamaada. Wuxuu soo diray odayaaluu soo diray, odayaal uu hogaaminayo adeerkeen Gaafow. Gaafow waa ninkaad taqaanaan, waa ninkii immigrationka joogi jiray, janaalkii ilaa dowlad Maxamed Said soo shaqeyhaayey, oo 80 jira oo waayeelahow soo diray. Wuxuu yiri, niyahow, gabadhii walaashay ahayd haliila heshiisiiyo, iyada duqeeda haliila heshiisiiyo. Waxaa la yidhi waa u tegaynaa, waxaan leenahay gogol noo dhigaan leenahay. Gogashii markay noo dhigaan, annagoo qabiil ahaan tegayna, gabadhiiaan soo maslaxaynaa, Farmaajaan soo maslaxaynaa. Intaas markaan qabanno oo gabadhiina soo maslaxno, Farmaajona aan soo maslaxno, oo aan cimaamad madax u saarno, oo dembigii shalay aan ka galnay aan qiranno, oo markaas aan isu soo cafinno, yaa ayaan kadib intaan gogol kaa dhigno aan waxaan leenahay Xasan Cali Khayraan wadnaa oo asagana heshiis raba. Sidaasay horta asaga iyo Gaafow iyo akhyaarta odayaashii la socotay ay isugu soo sheekeeyeen. Waayahayaa is yidhaahdeen. Adeer Gaafow oo 80 jira oo nin weyn ahaa wuxuu yimid gurigii gabadhii Seyna Macaliheed, gurigeeduu yimid. Adeer, ma fiican tahay? Ha adeer, seeta adeer, soo dhowow. Ha adeer, waxaan rabnaa, waa ognahay wixii dhacay, maslaxaan wadnaa, waxaan rabnaa inaad noo dhigtid gogol, noo dhigtid, murustoo dhanan keenaynaa, gogashina noo dhiga. Waxaan rabnaa inaan raaligelino odagana raaligelino. Waayah haye, waayahaye adeer, waktigeed jeceshihiin, saacadeed jeceshihiin, goorteed jeceshihiin, maalintood meeqo? 40 oday. Waayahay, diyaar waayt. Xasan Cali Khayre waa ninkaad aragteenoo maskaxda yartaa lehe, ebedba waa la hagaaye. Muddadii buu dheraray, gogasha la dhigayuu dheraray. Telefoon ha soo garaacay, gabadhi ha soo waco. Wiil guriga joogo soo wacay, wuxuu yiri telefoonka liigu geeyo maamada, iigu geey, waxaan rabaa inaan maslaxeeyo, iigu geey. Wiilkaa soo ordo, abaayo, waxaan ku wadaa telefoon uu soo diray Xasan Cali Khayraan ku wadaa. Bax ay tiri, kalab yahow, ima soo wici kariye, warkiisa ma rabe, waryaa telefoonkiisa ii keeni, keen lambarka. Asay lambarkana block ka saartay, tiri ima soo wici kariyo saqajaanka. Iyadu marka ma oga, laakiin odayaasha imaanayo inuu soo dirana ma oga. Asna waxaa ka luntay inuu sugto odayaasha qorshaha ay wadaanna waa ka luntay. Gogashii markay berriyoo kale ay tahay, berri ay tahay gogashii, ayuu Xasan Cali Khayre wuxuu soo wacay odayaashii, soo wacay Gaafo ugu weyn soo wacay. Wuxuu yihi, Gaafow, haa, arrintaas arrin shaqeyhaysa ma ahane, gogashaas yaan la tegin, yaan la tegin.
Saas miya ahaa? Ha laga baaqdo gogoshi. Adeer Gaafow oo nin weyn, anigu ma aqaan adeer Gaaf wax ku dhaca ma aqaan, ma da'daa mataqaana si kalita ma aqaan, ma qofka doo duqowdo ma garashada kalunta ma aqaan. Asagaana shalay guriga yimid, asagaana shalay ballanta dhigay, ballantana asagaa shalay dhigay oo yidhi waa imaahaynaa. Asagaa codsaday in gogosha loo dhigo oo yidhi gogol noo dhiga. Asagaa yidhi 40 odayaan ku imaahaynaa. Waayaha la yidhi. Odagaafow xaq wuxuu u lahaa inuu habeenkii intuu waco gabadha uu yidhaahdo maandhay sooma soconno, ma imaahayno, waa baaqanay, dib noogu dhiga. Telefoonna sooma dirin, waa imaahaynaana ma dhihin. Gogashii iyada ahayd gabadhii shaqadeeda qabsato, xoolaheeda dirsato, waxeeda qasho, qadadeeda samayso, martiqaadkala suubiye. Intii Gaafow uu ka gaaro waa wacay, wuxuu hebelow ha tegin meesha, hebelow ha tegin, hebelow waa baaqatay. Waxaa kaloo la yaab lahoo dhacdaa rabaa inaan idiin sheego. Isgoyska lambar 4 markii laga soo tago oo eeraboorka loo socdo, guryaha reer Cosob la Cadde meesha ay ku yaalaan, jardiinada ay ku yaalaan iyo meesha shidaalka na ragaa la istaajiyey, ragaa la istaajiyey. Odayaashii qabardaarka ahaayoo layidhi saacatood qaadada guriga waa guriga noogu imaadahoo gabadha idin marti qaaday la yidhi, ee socdee rabay inay qadada aadaanna mees ragaa inta loo istaajiya waxaa la yidhi waa baaqatay qadadii, qadadii waa baaqatay, dibaa loo dhigee iska laabto. Odayaashii saas lagu yiri anaa soo arkay Xasan Weli oo la hadlay oo is aragnay oo maxaa qadada u tegi weyseen? Ee annaga lambar 4na laga ceshay oo la yidhi mataqaanaa qadada yaa la tegi. Oo masaasa haa, odayaal baa waxay dhaheen waa baaqatay qadadii, waa baaqatay oo dibaa loo dhigay. Ilaaha idinku dhaarshay, meesha adigu dhowr iyo 20 meeyo kale oo dada 40 meesha laga sugayay, dhowr iyo 20 kale baabuur ku qaadnay oo ku daldalnoon meesha geeyay si aysan looga baaqan. Arrintaas iyada ah waxaa looga fadhiyaa horta walaalahay intii waxgarada ee aqli u saaxiiba oo walaalnimadii ehelnimada taqaana, beesha Habar Ceena laga sugaa arrintaas iyada ah inay warcad ka keenaan gogashii loo dhigay ee ay ka baaqdeen oo ayagu gogasha codsadeen oo ay dheheen noo dhiga, oo haddana ay kascad u gooyeen xeer iyo xugun Soomaalidi gogol la dhigay oo la ballan qaaday ee haddana laga baxo. Waxaan ka sugaynaa beesha Habar Ceeno.